Qof ka hadla oo yidhahda war wiilkan arrintiisa, war arrintiisa qof xil iska saara ma aragteen? War Ilaah baa inagu dhaarshay, Hawiye, Hawiye damiir ma laha ku yidhi. Hawiye damiir ma leh, aqli diirana ma leh, maskax diirtana ma leh, cilmi kaley ku xisaabtamaana ma leh. Inay TikToka tay soo fadhiistaan waxayse ahayn iska dhigaan looma baahna. Waxqabad baa loo baahan yahay. Wiilkan maskiinka ah qof Hawiyaha u hadla ma aragteen? Qof Hawiyaha looyar u qabta ma aragteen? Qof Hawiye ah oo looyar u qabta ma aragteen? Qof arrintiisa ka daqnada ma aragteen? Nacalla. Qaran jacaylow, in adeer macaan, Hawiye hadday wax qabanayaan wiilkaana u qaban lahaayeen. Hawiye waa dadka Soomaaliya ugu liita, waxna ma qabtaan, dadkoodana kama war qabaan. Anigay meeshaan iisoo fadhiistaan neec iyo sheeko qiyaali ah iyo sheeko lalaba ah. War wiilkan in loo gurmadaa loo baahan yahay. War wiilkan in loo gurmado ayuu u baahan yahay. War wiilkan in la garab istaago u baahan yahay, qabshaxsada ah. War aawa reerkow ka dhashay? War reerkow ka dhashay aaway? War gunnimada noocaan oo kalea waa maxay? War Hawiye ma guna gundhasha miya? War gun gundhasha miya Hawiye? Aaway wiilkan dadkow ka dhashay? Aawa reerkow ka dhasha oo Murursada ah? Xabsiga wax looyar u qabta ma leh, wax arrintiisa danqanaysa ma leh, wax garab istaaga ma leh. Yaa u hadlaya marka? War qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin yaa u hadlaya? Yaa wax u qabanaya? Qabshaxsada xabsi uu ku uraye, biyo kululaa subax kasta lagu shubaaye, wuxuuna ku jiraa Talyaanige. Yow yaha qofka Hawiyaha maanta ka hadla? Yow yaha qofka ta usoo fadhiista yiri oo Soomaali ah, war wiilkaan arrintiisa xaggou maraya? War wiilkaan arrintiisa xaggou maraya nin dhahaya male. War qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin, war qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin, wiilkaan arrintiisa wax ka hadla ma aragteen? Inay aniga neec iyo sheeko balaayo igu soo fadhiistaama, we don't care ay ku hayaan. Maxaa iga galay ayay soo qoraysaa, indha shareerna way wadataa. Maxaa iga galay ayay naag meeshaana soo qoraysaa. War qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin, ma dadkaas baa nool? War Qabshaxsada xabsibuu ku uray. War xalay video isagoo qaawan la ii soo diray oo ninkii uu leeyahay gaaladii asaan ii silcinaysa oo biyo lagu shubaayo oo niman gaalaa garaacayaan. Hawiya, Hawiyow, iimaanka ilaayihiin.
Hal mar mid geli. Ninkaa soo socda kuwa guriga xalana tuugaha meesha laga helay. Ma faham?
Maxay ii sheegay aniga?
Xalay meesha annaga baabuurta dhigano, asaga baabuurta dhigta ma nimana laga helay xalay oo wax baaranayaan.
Ma la qabto marka?
Kaasaa la gaadaya. May meesha ama taqaaniin uu yidhi. Maya ku yidhi, ani ma aqaan, cidna ima imaata ku yidhi, tabagarayaan ku yidhi cidda.
Waxaa la rabaa kor iga baxniyo. Waxaa la rabaa gaaladii wax baaranaysa, baabuurta baakinada baaranayaan. Waxaa la rabaa, ilma adeerayaal, wiilkan meel lagu wiilkan wax ka hadla ma aragteen? Qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin, wiilkan wax ka hadlay oo arrintiisa ka hadlay oo yidhi war wiilkan xaggee wax ka qabana oo looyar u qabta male miya? War ilma adeerayaalow, masaana aqliya. War Hawiyo waa ina soo qabanayaa. Qaran jacayl waa ku soo qabanayaa inaad
Dhammaan waan ka xumahay, toddobadan beri aan soo dhaafnay maana ku jirin social media, ma soo wali maqlay had maqal ma jira, maqal ma jira.
Lagu maqlaa baraada ku soo.
Waxoogaa dhuuntana way yara xiran tahay, xabeeb baa codkay ka muuqda sidii hore mihi. Niyo horta Qabshaxsaday, walaalkii Qabshaxsaday, aad iyo aad baan oga xumahay. Howshiisa waxaa way howl laga danqado way tahay. Sidaad oga murugtay, oga dhidhisay, ugu qaylisay, isbuuc ka horaan ka qaylinayey, waxaasoo dhan dareemaya. Intuu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan filayay dhalinyaro Cabdulaahi Yare uu ka mid yahay oo meesha tageen inay arrintiis ka hadlaan oo ay madaxweynaha u geeyaan uu ka soo sii daayo. Wax badan hadda kalama socdo intuu madaxweynaha meesha tagay, laakiin Qabshaxsada xaalad adag buu galay. Xaaladiisna waa security problem, waa la mashimay. Dad isla qaraabadiisa ah oo beesha Hawiye ah ayaa qolofmoos u tuuray iyo dad badan oo marka iyada iyo iskugu tagay iyo barnaamij kale oo gabdha ay sameeyeen, gabadh baa mashintay, waana rag baa ka soo shaqeeyey arrintaasuna ku galay.
Naga qaadaan.
Wax yar muud gal, waan kaa qaadnay. Wacalaykum salam waraxmatullahi. Khayr, anaa hadlaya in adeer, waan ku siinaya waqtigaaga sugo. Marka waxyaabaha marka haddaad maqlayso in adeer codkayga ma aqan inaad maqlaysaan.
Waa maqlay.
Waxyaabaha jira marka.
Waa maqlaynaa, ku soco.
Waxyaabaha jira oo ninka odayga lagu haysto, waad ogtahay, Yurub aad joogtaa, Yurubna sharciga u yaalla waad ogtahay. Qof markii la haysto Africa oo kale oo inta lacag lagu bixiyo liska soo saari karo maa. Qof insecurity lagu haysto waa adag tahay, waqti baa lagu xukumaa, waqtigii marka looyaraa loo qabtaa, looyarada in un ay tacaalaan oo ordaan mooye. Wax qof intuu qabto reer hebel waay, reer hebel lacag aruuri hebel lagu soo sidaa lagu soo daan karo maahan. Meesha uu ku xiran yahana waad ogta, waa Talyaaniga, waana meelaha ugu sharciga inkaaran. Hawiye kuwa meesha jooga ka badan, kuwa dalka jooga, kuwa Talyaani jooga ka badan. Haddii wax la qaban karo mar ay u qaban lahaayeen, ma qaban karaan, uma qaban karaan. Laakiin the only thing Anagu aan qaban karna waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nin la aqoonsan yaho, de madaxweyne ma taqaannaa Federaalka Soomaaliya ah, Talyaanina xiriir fiican la leh, madaxweynaha la rabay in looga faa'iidaysto, sida hadda ka horba madaxweyne Farmaajo uu u sameeyey dhalinyaro Kambala ku xirnaa 4 sano iyo 4 bilood ka badan ku xirnaa. Markuu asaga soo galay uu u fududeeyey, u sii daayey ayagoo xabsi ku jiraan markuu soo galay. Sidaasoo kale la doonayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu meesha tagay inuu wiilkaasi soo daayo. Kolley uu ka warraayey social media uu warkiisa ordayay. Marka waxaan Ilahay uga baryaya horta inuu Ilahay ka soo saaro Qabshaxsaday. Wuu ahaa nin mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud ololaha wuxuu uga soo horjeedi jiray inta badan nabadii nolol ba aad u nacbanaa. Khayre wuxuu ka soo horjeeday iyo Farmaajo iyo Faad wuxuu u kaambeyn garan jiray ololahan hadda nimankan hadda ka guulaystay. Marka Xasan ninkii shalay uu kaambeyn garaynaya asagoo hataa hami ka jirin inuu soo baxay hataa ogeyn, ninkii uu kaambeyn garan jiray, uu ordi jiray, uu qaylin jiray, qaaqda ku hayay, maanta hadduu xiran uu soo siidaan waayo Madaxweyne Xasan, waxaa way taa dhaliil badan buu ku leeyahay siyaasiyiinta beesha Karanle siibo Mursade. Xasan Cali Khayre ayaa jooga, waxaa joogaan siyaasiyiin badan bay leeyihiin, xildhibaana ay leeyihiin, caaqilin bay leeyihiin, dad badan oo Yurubkaas jooga ay leeyihiin. Waxaa waaye Habiye intee loo mara horta farba farta ku xigtaa lagu kabaay. Dadkii asaga matalaya ee siyaasiyiintiisa ah baa joogaan oo la doonaya inay u istaagaan hawshaas oo looyara u qabtaan, fanaaniintooda la doonaya inay wax qabtaan. Qofka markuu asaga wax uu qabto oo u istaago uu Soomaaliya ama hereer hebelow u dho, markaas loo kaca. Haddeer waxaa weeye xaaladda Murusade ayaa la doonaya in hawsha ay wax qabtaan. Ma ahan Soomaaliya, Habiye waxba kama gelin. Habiyo waa qoomiyad wey, qabiil ma ahan. Habiye waxba iskama gelin. Murusade siyaasiyiintoodii, xildhibaanada, ninka Xasan Cali Khayre ayaa mar walba ay dusha ka saaran tahay. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud furo soo siidaan waaye, Xasan Cali Khayre la rabay inuu soo oo Norway joogo oo dee nin Norwegian ah asaga la rabay inuu istaago hawshaasi. Marka aad mahadsan tahay adiguna hawsha aad noo soo gudbiso, waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa caayda inaadan caytamin oo aad dadka si adoo heli karo.
Inaadan caytinta waxa iga keenaya wiilkan waa ka seexanay, waxaan uga seexanay, fiiri inaadan macaano, wiilkaas fiidiyaal xalal la ii soo diray oo biyo lagu shubaayo oo asagii dhammaaso u ekaaday oo abateedkii ka xiran oo meeshii ku xanuunsaday. Qofka maanta waxa iga keenaya waa caro. Dadkan Soomaaliya koonisay raadinayaan, qabiil ay lacag ku caayaanay raadinayaan, daday isku diraanay raadinayaan. Laakiin inaadeer macaan, qalbigaa xala ka ooyey fiidiyaalaan xala arkay. Haddaa arki lahayd waa qaractay. Wiilkaan ha loo istaago.
Hawshaasi anigu waxaan kala hadlay hawsha waxaan kala waan siinaya hawsha waxaan kala hadlay dad ay u dhowdhowaa oo meesha joogo, Talyaaniga joogo, oo aan la xiriiray oo aan u diraa jirtay. Runtii in badan waan isku dayay si walba inaan la kulmo oo xataa codkiisa li maqashiyo. Si walba aan iskugu dayana way suurtagal waysay. Waxaasna waa dowlad, waxa xirtana waa dowlad kale. Barnaamijyada waagii dowladdii uu ku kacsanaa ay
No, maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray, saaxiibo? Su'aal.
Waxaa loo xiray codad badan waad aragteen.
Noo sheeg faahfaahin.
Waxaa loo xiray inta badan wuxuu ahay nin dowladdii ku kacsanaa hore ee jirtay markii Xasan Cali Khayre iyo ay shaqaynayeen dowladdii hore Nabad iyo Nolol uu ku kacsanaa. Aad buu wuxuu kicinayay bulshadu kicinayay. Nin wuxuu ahay bulshada kaca, dagaalama, ka dhiciya, kan yeela dhahayu ahay. Marka barnaamijyaa loo adeegsaday de waayo dowladdaasna dowladda waxay marka la aqoonsan yahay barnaamijyaa loo adeegsadaa jireen. Qola social media isticmaasho dee hadda ka qayliyaan oo ayagana lacag lagu siiyey waa jiraan inay isaga mashimaan. Mishin baa loo dhigay oo mataqana wax badan baa la sameeyey oo isku tagay, wixii baa marka lagu xiray. Waana ka xunnahay hawshaasi dadka Soomaalida sameeyey, waa dad gun ah oo aad u xun. Marka kolley Ilaahay ka soo sii daayo. Waan waqti baa u haray, dhowr sanaa lagu xukumay, 6 sano mise 5 sano. Already 3 sano waa soo cunayba, 3 sano waa cunay, 2 sano maa u dhiman, waxbaa u dhiman. Marka 6 sanaa lagu xiray, 6 sanaa lagu xukumay, 3 sanaa u hartay. Marka waana cadaabta xabsi maa meesha ku jira, waa cadaab, waa meel cadaab ah oo biyo kulul lagu dhex ridayo oo la jirdilayo
Lacaga ku soco.
Okay, ka bax. Maya, nin horta war waa horta waa idin salaama.
oo
Codkayga waa lama niow. Macnaha ninka hadda saa sheegto waxaa lagu xiraa dhahday dad buu kicinayay, dadkii wuxuu ahaa oo u ololeyn jiray macnaha dadka madaxda ah. Niow, boqolaalaa jirte oo maalin walba u ololeeyaan oo Maraykan jooga oo Yurub joogo. Macnaha arrinta saas amaysan ahayn, walaalo. Ma kuwaan la xiro? Kuwaan fiiri, Cabdiqaadir Booska Yuruboo joogaa. Maxaa la dhahaa mid ay dhahaan madax iyo calool iyo dadkan adiga iska qaqeeliyo maaragtay TikToka oo maaragtay dadka u hadlo, kulli Yurubay joogaan. No, arrintaas anima u malaynayo. Ma kuwaas la xiro, asaga keliya loo xiray? Ma fahamtid?
Aad aad baa uga saameyn badnaa, waa ka cod dheera, waa ka cod dheer abo, waa ka cod dheeraa. Tan kale codadka waad maqashay, codadka sirta lagula hadlaya, codadka lagula hadlay maqashay?
Maya, maya, niyo niyo.
Horta fiiri, codadka miyaad maqashay adiga?
eh Maya, ma maqlin.
Codadka uu ninka kula hadlaya codadka markuu ninka la hadlayo uu hanjabayo, nin meesha la joogo oo loo adeegsaday oo uu hanjabayo oo codka duubay, ma aragtay asagoo codka duubayo oo dhahay saasaa tahay, kanaa tahay, saasoo matid, oo wareysanayo, uu asagana intuu fahmo uu leeyahay: "Waraa, anigu cod baad iga duubaysaa, jambal baad igu tuuraysaa, dhiiqa lagu haygelinaysaa, stupid baa taa, ii baahanta milabley igu imaw."
Yuu kula hadlayaa?
Hal magaalay wada joogay ninkaasaa yeelayay, ma garad?
Hadda maya, ninka ninka shirqool kale wax kalaa lagu xira dhe macnaha, laakiin Nin maaragtay dadku way wada hadlaan kowdhe, dad badan oo social media ka hadlo oo maaragtay lacag la siiyaa jiraan.
Codadka dib u baar.
Waxaa lagu xiray musuq maasuq iyo baasboor iyo balaaya wax loo geliyey.
Saas dhe, macquul, laakiin u malay maaniyo, ma u malaynaa brother, boqolaalaa jirto oo qayliyaan
Baasboor.
Taasay daba socotay.
oo hadlaan oo maaragtay meel walba joogo, laakiin niyo inaadeer muudgal waa dhammaysatee.
Abow.
Anaa hal mar anu ma fahmi wiilkan wax lagu xiray. Marka niyo horta niyo Gurceelow, inaadeerow, Hawiye saan waay dhaaf. Ninkan waa wiil Soomaaliyeed. Hawiye qurun waa Hawiye bakti waa wax ma taraan. Ninkan nin Mursadaa waa saa sheegtay, Mursada waa Soomaan. Soomaali waa inay u danqadaan. Ninkan horta wax lagu haysta ani ma aqaan. Haddii saas hadda uu yarkan sheegaya ay run tahay, macquul ma aha saaxiib. Arrintaas maba dhici kartaba.
Aniga Aniga hal mid aan ii sheegaya.
Boqolaalaa qayliyaan baraada, kuwaasaa la xiri lahaa.
Inaadeer Aniga waxaan kuu sheegaa wiil Murursadaha oo abwaana oo Joker la yidhaha aniga maalin qolkeyga kusoo qabtay.
Wax kalaa jiro.
Wuxuu ugu yidhi wiilkan waxa lagu qabtay waa sharciga maaragtay forgerka baasaboorada oo dad kale lagu keeno. Talyaanigay ka sameeyeen, muqalasnimaa lagu qabtay. Awalna dowladda wuu dhaleeceyn.
Maybe macquul. Ha, waa laga yaabaa. Waxaa la dhahaa dadka tahriibiyo smuggler aa la dhahaa, lama ogola smugglerka iyo dadka qaado oo dadka lama ogola.
Ku sheegaa mudgal qof.
Wareedhe.
Mudgal.
Qof qufaacay mudgal. Hal mid oo kale aan raba inaan ku darsado. Niyow, waxaad og tahay keeska lagu xiray Qabshaxsade waxaa qayb ka ah walaalkay Daahir Cali waa ka qayb ka ah oo uu soo hanjabo, u dhahay waa ku dilaya, oo soo wax kala dhex maray. Daahir Cali laftigiisa ka mid buu yahay. In badan YouTube-ka Daahir Cali markaa gasho waxaad maqlaysaa asagoo mar badan kufaanayo, dhahayo: "Xageed ku ogeedeen Qabshaxsade? Xageed ku ogeedeen meelba saasaan yeelay?" Asoo dhahayo in badan oo hadalla ka soo fakanayo. Marka Daahir Cali laftiisa qayb buu ka yahay walaalkii in mashiinka loo dhigo. Waxaana taas keentay markaan la hadlay wuxuu yidhi: "Daahir ninkaasi inuu idiluu rawide waan ku dilo igu dhow dhahay." Marka codadkaan ka hayaan gudbiyey sa camal aslaftii waa igu soo dhahay.
Fiiri, hadda qofaa wuxuu soo qoray: "Sarqaan Geesdiir maa la xiro?" Waa run in adeer dadkaas maa la xiro. Nio caqliga bini'aadanka in lagu ciyaaro ma ahan brother. Dad badan oo nebiga caayo oo diinta caayo oo ma aragtay yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa ka weyn baa magaalo jooga brother, oo maybe
Maya, halkee lagu xiray abo? Dadka bal u sheega meesha lagu xiray aan ogaanay.
Talyaaniyaa lagu xiray, Talyaani.
Ma waxaa leedihi nin Talyaani lagu xiray aabiyo lagu shubaa korkiisa? War waxaas annaga yaa Yurubiyan wa.
Marka Niyow
War ninkan haddii la xirto waa la soo daynaa, laakiin waa sida maaragtay Africa oo kalea loo silcinaa. Dadka yaa laga dhaadhicinin, ma fahanti? Ninkan waxa waaye kiisaa lagu qabtay, wuuna soo bixi doonaa, ha loo duceeyo uun. Kuleyto waxa waaye Yurubiyaanka dadka maaragtay ma aha Africa oo dadka maaragtay la abuse garayna la garaacaya maahan. Meeluu ku xiran yahay kuleyto waddan Yurubana u malaymaa qofka in lagu silcinaayo, laakiin ha soo dhammaysto xabsigiisa, ma fahanti?
Talyaaniga wuu adag yahay, asagaa video soo duubay. Wuxuu yidhi: "Ilma adeeryaal, meeshu waa ku xanuunsaday, cuntadana waa og tahay xagga caafimaadka, xabsigii lacagaa ku socota, Talyaani lacag baa ku socota, lawyer ma leh, wax ka daba yimid ma leh. Aniga maanta waxaa iga qaylsinaya xildhibaan Dhuxulow ayaa ku matala maanta kursiga ma leh." Waxaan ka codsanaynaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda in wiilkan loo duceeyo, la garab istaago, arrintiisa madaxda la gaarsiiyo, qof kastoo siyaasi oo Soomaaliya la gaarsiiyo. Intaas waay. Laakiin ninkan waxaa maqlay Ninkan waxaa maqlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sax.
Maxamed Guud, wallaahi si fiican u hadashay niyo. Nin waxaa tahay wallaahi maaragtay Soomaalinimada ka go'on tahay, saasaa lagaa rabaa.
Codsaday. Gurceelow, inaadeer wiilka waa u dhaqdhaqaaqaynaa. Wiilka wiil Soomaaliyeed waa, laakiin naga daada Hawiye qurun saan waaye. Adiga wax walboo la sameey ma Hawiyaa sameeyey? War annakaa yaab aragnay. No, inaadeer caqligaada ha shaqeeyo. Ninkan waxbaa lagu haystaa, waa ka naxaynaa, waa wiil Soomaaliyeed, waa u ducaynaynaa. Wiilka ha loo gurmado dheh, ha loo gurmado, ha loo hadlo.
Haa Maxamed, haa Qurci, haa.
Sax.
Aniga ciddaan cabsiyaha ah waa wada gangster, mid kastoo cabsiyaha gaan, cabsiyaha gaan ah ugu wada.
Haa.
Maya, ani waxaa
Kurku waxa waaye dadkaanu moogtahay waa haddaa taqaani firi fara badan tuu waa ciddaanu fara badan isku bedelay, Allah u naxariistee.
War fara badan ma ahana cusubay, bal sug bal in adeertii qaali. Maya, Gurceelow, adiga wax walba oo dhaco
Kana hadda magaano wataa, kana magaano qortay Shani Boy, hadda magaano wata isagana.
Waa gaan, waa ragga ugu waa ragga
Ma qoran. Ma qorna, iga
Shani Boy aa u qor, Shani Boy.
Maya, waa ragga ugu sarreeya, ragga ugu sarreeya waa cay, ragga ugu sarreeya oo meelaha xistaa ka hadla.
Inaadeer fiir, horta hal mar a hadlo. Inaadeer wiilku waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waxaan diidaa wax walboo dhaco mahawiyaa sameeyey. Dee hadda maanta ani haddii la ixiro, maxaa la dhahaa? Gurceelo waxaa leedahaa Shahani waa la xiray, Hawiye qurun baatiin, Hawiye no, maybe in wax kale la xiraa laga yaabaa. Inaadeer qofka u dagaalan ka nax, ma aragti, waa wiil Soomaaliyeed, waa ka naxi kartaa. Ha isxabeebin, biyo badan cab.
Wiilka maaragtay wixii lagu xiray madaxweynaha waa inuu ka hadlo. Hadda anigu waxaa isdhahayay, wallahi waxaa raba Daahir Cali Su inaan raadiyo. Hadda yarkaanta wuxuuba dhahabo Daahiraa ka mid ahaa kulaha inaan dhaha rabo riniyo Daahirow, ninkaa walaalkaa wax lagu xira, bal u adaa meesha hadda Dowladda.
Shani boyow. Qaran jacayl iyo Daahir Calasow maxaa talow waa saaxiibo khaasay ahaayeen. Haddana wuxuu noo sheegayaa yarkan falka waxbaa ka macnaha waxbaa soo galaa umalaynaa, ma fahamti?
Haa, ka warraadi. Asaa ka asaa ka dambeeyey Kulaha war waxaas ma jiraan maya ninka
Maya, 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 Daahir Calasow wiilkaas qof ma lehe wiilka kiis kala lagu haystaa, ma garat?
Ma umalaynayo. Haa, ma umaleyna maya, wiilka waa inaa u
Wiilna adeerkiisana ma dhibaataynayo ani isa ila tahay, ma
Horta
Ma u malaynayo, ma u malaynayo.
fahamti?
In adeer wiilka waxaan kuu sheegaa, markii oo Talyaaniga ay baasaboorada oo ay dadka ay samaynayaan muqallasnimada lagu qabtay, sa aniga maqla Joker nin la yidhaahdo oo abwaana oo murusadaa oo TikTok isticmaala oo abwaana ayaa jira.
Socda.
Habeenaan soo qabtay, qol hore iga hallaabaan habeen soo qabtay, ma dhoweyn. Wuxuu ugu yidhi in adeer macaan, ninkan waa nin walaalkee ah, waxaa lagu qabtay ayagii rag kale baasaboorada foljarkay sameeyeen, muqallasnimaa lagu qabtay, Talyaaniga way ka carareen uu yidhi, Sweden ay tageen, nimanka dembigay sameeyeen weyninkiisa uu yidhi, waxaa tegou yidhi diyaarado qaasa ayaa ninkan lagu raashaa layidhi iyo baalka iyo dharcad. Wallaahi ilaahayow indhaha hodanka gebigiisa inaana kalaam beena ku dareen. Joker wuu joogaa, waa arki doontiin. Diyaarado qaasaa ninkan loo diraa layidhi iyo rag dharcadoo qaasa. Waxay ka soo wateen diyaarada uga soo qaateen jada uga soo qaateen Sweden. Kiisku marka waa kiis weyn. Wuxuu yahaa marka wiilkaas arrintiisa wuxuu yidhi waa arrin u baahan uu yidhi in adeer waqti badan inaan ka hadalno. Wiilkana markuu ila hadlaya waqtiga gabaabsi ahaa, wuxuu yidhi in adeer waqti badan inaan kaala hadlaan rabaa, arrintan waa kiis culus, Soomaalina way ka seexatay, reer ahaan reerkuu ka dhashana way ka seexdeen oo xildhibaanada ku matala waa raacaynaba muu yidhi, wax saasuu ugu yidhi. Marka in adeer kiiskan waa kiis culus, waa kiis dowladda ay furfuri karto. Wiilkii asagoo marba codow soo duubaa, asagoo rafaadsan, asagoo le cunto xumaa igu dhacday, sakaraadaan ahay, xaalkaygu waa xun yahay. Marka ilma adeerayaalo wiilkan ha loo gurmado,
Maya Maxamedo, waxaa la samayn karaa mataqaanaa, Soomaali ahaan waxa waaye lacaga inta la guro waa loo gey karaa xabsiyada mogta, waa lasku tagaa, waa lasku soo booqdaa. Wiilkan kiiska uu galay ayaa maaragtay lagu haystaa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Soo dhawow sada awow, soo dhawow.
Awo, waan idin salaamayaa adiga iyo dhammaan inta saaran meesha. Guraceel dhammaantiisa u dhinta waan idin salaamayaa. Cosaba iwa.
Waa fiican wallaahi. Arrintaanaan ka hadlayno waxa waaye kuleyto wiil la xiraa laga sheekeynaya maanta uu seeta adiga xaaladda ka waran?
Wiilkan Talyaanigu ku rafaadsan yahay layo wiilkan.
Ah, mayo, Soomaaliya u baxaysa insha Allah, wiilka waa loo gurmanaya insha Allah wuu.
In loo gurmado weeye Soomaalinima hadday jirto.
Oh, thanks, brother.
Ya.
Okay, thanks, brother.
Wiilka Soomaalinimo in loogu gurmado waa horta fiiri, qofka wiilka waa dhiban yahay, waa run, waa qof ma aragtay qof xabsi ku jiro waxaa dareemi karo asaga. Marka an waxaan dhihi lahaa niyo wiilka ha loo gurmado, ha loo hadlo, waa wiil Soomaaliyeed, intaasaa ma aragta fiican, ma fahamta qofka aadanka.
Waxa iga Shaani waxay tahay carada cidda aa kula soo laaban jooji, Soomaalinimo u hadal waa waxaa igala hadlaysa Shaani, waa ku dareemi karaa walaa.
Naga daa marka carada niyo hawiya saan naga daa waxaas niyo no niyo ina adeero, wallahi waa kaa yaabo wallahi.
Iyo dhiigga cabsiya.
Wiilka Soomaali ani wiil Soomaaliyeed qabiil ani ma aqaano. Maanta haddii wiil Daarooda la xiro wallahi waa ka naxaa, been ma sheegaya, ani reer qabiil ma ihi, ma fahantay? Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ila dhashay, waa wiil isku dhignahay. Marka Soomaalinimada ka hadla nimayo oo qabiilka naga dhaafa.
Waa dhammaatay, waa xaniyaa ku gubaa.
Anigu waxaan leeyahay qof xiran oo xabsi ku jira ama qof xanuunsan qabiil male. Midda kale Soomaali ma wixii kaftana mise wixii dhab ah? Kaftanka marka laga saaro Soomaali waxay kala tahay malaha. Soomaali hal mid weeye. Wixii kaftanoo lagu wada kaftamayo waa iska gaarkooda, laakiin qofku markuu dhibaataysan yahay qof walba wuxuu la baxo ama yuu Ilaahay la hortegayaa. Wiilkaas Soomaaliyeed Talyaanigu ku dhibaataysan yahay, markii horena waa la xiray, sheekadiisa ka sheekayn mayno, dad baa xiray Soomaaliya oo shirqoolka u sameeyey. Haddana waxa weeye wuxuu u baahan yahay wiilka walaalkeena, Talyaanigana aad bay maaragtay meel xun weeye, in la caawiyo oo loo gurmado. Soomaaliyey social media ayay noqon arrintaa si dhab ah loogu gurmado. Qabiilna ma laha wiilkaas, waa wiil Soomaaliyeed oo xiran weeye, saasaan leeyahay.
Maasha Allah.
Midaan ku xasuusinaya, sug sug, midaan ku xasuusinaya Asadow, waxaa jirta gabar Ugandaysa, gabadhaas Ugandayska nin oo Caraba oo social media aad u isticmaalo oo famous ahay ayaa micnaha la jiri jirta wax. Gabadha marka way dhibaneed, aadaa loo silacdiliyey jiray. Waa markay meesha soo la soo fadhiisatana wuxuu dhihi jiray gabadhaan maaragtay waa gabar maaragtay annaka dadka ma cunsuriyeyno, ma dhibaatayno. Gabadhii uun dadaa fiiriyey, ma fahan, daba kacay.
Ma belief garaynaya gabadha waxaa la ogaaday in jirdilyo ku taalo gabadha la abuse garaynayay, gabadha sidac maarata loo geystay. Kabacdina waxaa la soo ogaaday gabadhii inay u baahanta in la caawiyo. Maalinkii dambe ayagoo leef ku jiray cararta qolka gurigay gashay, koleeto dadku indhahooda maarata wada maaragtay on ah. Gabadhi waa la fahmay. Hadda gabadhi saasaa lagu badbaadiyo, dadkii mugta waa saasaa loo caawiyey. Waxaa loo baahay marka wiilkan hadduu xabsi ku jiro, xabsigu waa dhib badan yahay, waxyaala badan la iskugu geystaa. Laakiin haddii dad uu leeyahay oo Soomaali ay mar walba u tagaan, lasoo booqdo, dharka laga bedelo, cunno fiican loo geeyo, micnaha waa xataa lagu degdegi maayo, ma fahanti? Laakiin haddii jamay shub ay ka noqoto xabsiga gudihiisa xataa wiilka lagu dhibaatay karaa. Laakiin markaan dhihi lahaa Soomaali ahaan u kaca, dadka toortiin Soomaali ahaan u kaca.
Waxa uu yidhi Adeer wuu hadla, wuxuu yidhi raganimadeedii ayaa inaan ku luusgaray qarka u saaran uu yidhi. Maxaa kaloo noo dhiman? Wax kale oo noo dhiman ma jirto. Wuxuu yidhi waan xanuunsaday, xataa xanuunkii adduunka. Meeshan Talyaanigana ma aha Yurubta kaloo caadiga. Talyaaniga waa mafio Brigate Rosse, rag baa si xun u garaacaya. Xabsi Talyaani raggii soo maraan kala sheekaystay. Wiilkan waxaan rabnaa annaga force inaan u noqonno, inaan gaarsiino dowladda federaalka ah, inaan gaarsiino siyaasiyiinta, inaan gaarsiino culummada, inaan gaarsiino dadka hantida leh, inaan gaarsiino dadka brofesorada ah, looyareynta Soomaalida, dad kastoo ajnabi inaan u beegarayno. Wiilkan walaalkaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, codadkiisa iyo fiidiyaashiisa haddaad dhegaysatid waxaad leedahay Soomaali meesh wax damba Soomaali dambe niyaddaada ha gelin, ha sheegan. Caloolxumada arkaan kuri fiidiyaasha xaal la ii soo diray. Ilma adeerayaal, aan garab istaagno Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynahaas iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo wax walba iyo xildhibaanada aan gaarsiino qol walba.
Aan kaa dhex galo Gurceelo, aan kaa dhex galo wax yar. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yimid Talyaaniga, Rome buu yimid. Dad badan oo halkan ila degan way ka baxeen oo Denmark bay ka baxeen. Meeshay ku soo shireen. Runtii abaabulku horta wuxuu fiicnaa ama in laga hadlo uu fiicnaa wiilkan hadda markuu Talyaaniga imaanaya, sababtoo ah dadka uu la shirhayo madaxweynuhu ayuu arrintaa u gudbin lahaa. Xataa asaga keliya maahee, dad badan oo xabsiyada ku xiran baa jiroo la iskaga hilmaamay Talyaaniga, ma fahamti? Wuuna kasii dayn lahaa runtii Xasan Sheikh haddii loo sheegi lahaa, wuu kasii dayn lahaa, sababtoo ah wixii dembi gaara u xiran oo criminal xataa xabsigiisa markuu dhamaystaa lii soo celiyuu dhihi lahaa, ma fahamti?
Si fiican.
Marka haddana waxa weeye hal fakis oo diro madaxweynuhu ayay ku xiran tahay, laakiin baaqaas ha la gaarsiiyo dadka hadda Xamar jooga ee ka agdhow madaxtooyada si ay ugu gudbiyaan arrintaa wiilkaa.
Laakiin Safaaradeenna xataa ku taalla Talyaaniga, safaaradda xataa wiilka hala dhigo oo laga hadlo, ma fahante?
Arrintaasaan qabaa ra'yiga ahaanteeda.
Wiilkiisa qol kasta TikToka maalayacniga ku sheekeynaa iyo balaaye. Qof walboo TikToka wiilkan musawiriinsa tii soo qaataan, share gareeya, qol walba ku share gareeya, si Soomaalidu social media waa laba afle. Afka wanaagsan haddaan u isticmaalno waa iskugu caawi karnaa, laakiin sida xunaa loo isticmaalaa. Wiilkan dhalasho oo ila dhalan, anigu ilama dhalan, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin dhalinyaro. Qof walba aragtidiisa u hadlaa. Kuwa ka af xun kana wasaqsan ayaa social media joogta oo weriyaal iska dhiga, kuwaasba lama xiro. Laakiin ninkan arrintuu galo waa arrin federaal, arrin ahuu galay. Baasaboorro federaal qofkii gala ama Yurub ama Maraykan joog waa waxa ugu xun. Falshir kuma samayn karta sida Cabdirashideeye Xamar ma ahan. Waxyaalaha isdabamarsiina lacagtooda xataa lacag fiiga ma samayn kartid. Wax walba state iyo federaal labay kala taa, waa laba qayb. Federaal waxooda haddaad u dhacdid waa dembiga ugu weyn waay. Hadda ka hor Maraykanka nin saasoo kale baasaboortii laga celiyey oo baasaboor kaloo bugatuu sameeyey airport kale macaa bail out male. Ilma adeerayaal, wiilkan ha loo gurmado. Qof kastoo muwaadina waxaan wayna soo way nagu wada dhici kartaa, walaalaheenay ku dhici kartaa, ehelkeenay ku dhici kartaa. Wiilkan aan wada caawino.
Abo, gobolka intuu ku xiran yahayna Itaaliya way badan tahay. Inta gobolkee?
Itaaliyuu ku xiran yahay, ma Roomuu ku xiran yahay mise meel kale? Miyaa qaar meeluu ku xiran yahay kule Talyaaniga ka mid ah.
Maya, dhalinyarada Soomaali badanaa degan Itaaliya, laakiin inuu meeshu ku xiran yahay qaybta waa gobol gobolay kala tahay. Safaaradda Rome ku taalaa.
Haa, kuwaan xuxunkaa u tegaya Xasan Sheekh Maxamed oo dhallinyarada meelaha ka qaaqlaya, Cabdullaa Diifle iyo gruubkaas inay u tagaanay ahayd, maba ogaba dadkan waa
Safaaradda inaa lagu adkay, safaaradda u muhiimsan, ma fahanta? Safaaradda u tegi karta, xabsi ku booqan karto, informationkiisa soo gudbin karto, ma fahantay?
Wiilkan waa silacsan yahay qur abba, waa silacsan yahay haddaa war.
Laakiin gobolka ku xiran Talyaaniga saas waay, Talyaaniga
Maxamed oo wadankan ku noolna dhalinyarada lagu xiro maaragtay.
Gurceelow.
saas waay. Hashtriga laga dhigtaa dadka xukun xataa cadaalad daraa lagu ridaa.
May waxaa samayn karnaa xataa Inaan Google garayno oo safaaradda ee Soomaaliya oo Talyaaniga ku taallo loo sheego. Wax weyn ma ahan, ma fahanta? Lambarkeeda haddii la helo Waa haddii ma wallahi wiil mas wallahi wiil Soomaaliyeed waa warniyo Soomaaliye iska nax.
Roma hadduu ku xiran yahay safaaradda lambarkeeda waa la heli karaa, Aadan Sabriyaa la heli karaa.
In adeer fiiri Talyaaniga Talyaaniga Jarmalka ninka jooga, yarka jooga oo safaaradaha la shaqeeya, wiilkan Amoore mataqaan?
Ha. Ha.
Amooraha yarka oo abgaalkaas oo mataqaan?
Ha.
Amoore safaaradahu la shaqeeyaa, wuu yaqaanaa ragga safaaradaha ka shaqeeya oo dhan.
Amoora, ha. Mu ka hadla marka. War dadkan xaasida isku yihiin niyo.
Ninka Ha.
War Soomaali niyo war Soomaali baraada.
Wiilka wuxuu yar uu rabaa looyara wax soo gaado.
Soomaali.
Fiiri, annaka waddanka hadda aan ku noolna, Maxamed ow, dhalinyaro xiranaa jirto, xataa qaar leef lagu xukumay oo weligood kasoo bixayn, laakiin waxaa jira dhalinyaro isxiqaabay oo maaragtay lacago isku qoro oo maalin walba Friday ama maalin Saturday kusoo agsadaan ilaa Friday aan maqla aniga. Way isku tagaan, micnaha inta lacaga loo qaado ayaa laga farxiyaa. Xabsi baa fiiri, xabsiyadu tirada ka bateen, laakiin xabsi kastay ku badan yihiin Soomaalidaba way u tagaan. Marka waxaa fiican dhalinyarada Talyaaniga ku nool maarata waddamadan lacagaha laga guro, ha la soo booqdo wiilasha saasoo kale ugu xiran iyo gabdhaha xataa ku jiro. Dadka muqtiradii ka bateen, laakiin haddana si qaasa wiilkan dadka dad badanaa kuleyta la xiran, keligiis ma ahan.
Looyar u baahan.
Ha loo tago, ha la soo booqdo xabsiga ku xiran yahay, ma fahanti? Aniga saasaan dhihi lahaa.
Wallaahi wiilkan waa laga seexday, inuu dhinta anigu u malayn jiray. Markaan 2 maalmood codkiisii dhegaystay oo uu leeyahay meel kasta qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda arrinteyda meel xunay maraysaa, walaalayaalow, arrinteedaas la socda. Muxuu kaloona dhihi lahaa? Maantoo dhan waxaa ka daba wareegaynaa balaayo kale iyo
Abo ee Guriceelo maxaa lagu hees, maxaa lagu qabsaday? Baasboor lagu qabsaday, wax baa lagu
adigu wax isdabamarsiisto.
Maxamedow, laakiin arrimaha lagu qabsada wiilka iyo waxa maarata lagu haysto annaka ma ogin, looyarna ma nihin, laakiin wiilkaas un dowladaa qabsatay, dowladuna ma ogta wixii kaa soo gala ayaga le og, ma fahmi?
Ilaah. Ha.
Inaan annaka looyarra noqono oo wiilkii annagoona ogeyn xataa xogtoodis ka hadalna xataa qalad ay nagu tahay.
Ha.
Yaa laga hadlin, laakiin wiilkaas inuu dhiban yahay, Soomaali yahay, aan meelaha gaarsiino.
Ha, waa ina
Intaasa codkaan aan ku caawino aan haysano bas le, ma fahantay?
wallahi waa wallahi ninkan waa silacsan yahay.
Horta qofka hadduu qof dilin ma aragta oo dhibaato qof uusa dilin, baasaboorka markasta Talyaaniga waa laisdaba mariyaa, tuugooyin ayagaa ku shaqaystaba, ma fahantay? Soo wax weyn ma aha, looyar u baahan yahay adag oo wiilkan xabsi ka soo saaro.
Talyaaniga waa maafiya, Talyaaniga waa maafiya wiil hadda
Talyaaniga maafiya waaye, cadaalad ma ka jirto. Haa, aniga mar baan mar baan tegay Roma, waxaan tegaa u malaynayaa mar oo labadii kun iyo shan iyo tobankii Mm.
Talyaaniga waxaa jira Talyaaniga inaad Talyaaniga waxaa jira Talyaaniga waxaa jira hadda kahor wiil Soomaaliyeed oo lacag badan magdhow loo siiyey oo qalad lagu xiray. Markii lacagtii wax yar la siiyey, intii kale u dhimanayeen se Talyaaniga Xamara joogaana, Xamara lagu dhex dilay.
Uu dhintay. Xamar Cumar aa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Caashi Cumar.
Ha ha. Marka Talyaaniga aniga wiilala xalo wareystay, waxay ugu yidhahdeen xabsi Talyaani qofkii soo mara ayaa ka sheekey kara. Lama jir dila sida Yurubta oo kale ma jirto. Sideeda dadka maanta North America degan, qofka hadduu xiran yahay xaquuquu leeyahay.
Maay malama xakam xaquuq ma jirto.
Xaquuq ma jirto Talyaanigana waa maafiyo, Talyaaniga waa maafiyo, qofku say rabaan. Xabsiga Talyaanigana qofku markuu xiran yahay lacag baa ku socota. Anigu waxaan leeyahay
Waa laga soo bixi karaa xataa, fiiri, asagoo xataa xukuman ah xataa si kale lagu day karaa, Maxamed oo moogta haddii lacag la siiyo, moogta.
beelowdaa lagu soo deyn karaa xataa qof.
Haa.
Marka rafaadaa jira ilma adeerayaalow, meelaha kaleba waa ka qararacaynaa, naaga iyo niman isxambaarsan iyo balaayo isdubaysaba waa ka sheekaynaa. Arrintaana ajarka helaynaa, arrintaan aan ajar qof kastoo qol walbo haniyay dad badanaa kugu xiran, waa nin walaalkaa ah, screenshot ka qaada sawirkiisaas. Inaad eray qol walbaa tegtid, arrintaan inaan meel walba gaarsiinaa fiican. Qof kasta oo dad ku xiran haddaad ka hadasho ajaraa helaysaa. Waa nin walaalkeen oo silacsan maanta, dhalasho gooni aniga ila dhashay ma jirto, waa wiil walaalkeen ah, meeluu ku xiran yahay. Wiilkaas intuu nool yahay inaan caawinaa xaq. Markuu qofku dhintay xoolo ku kor cunaa Soomaalida. Soo dhawaad boqoradda.
Hadalkaaga meel dheer oo gaara, aboowe. Waa la koleeto Soomaaliya o dhan oo wada qaadan doontaa. Wiilkan koleeto waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa waaye in loo kaco oo loo wada istaago koleeto wax walba lagu haysta. Waxaa muhiima ha xirnaado ninku, laakiin in lagu booqdo xabsiga oo maaragtay dhar loo geeyo oo meesha lagu ogaadaa muhiima, ma fahamti? Inta uu dhammaysanayo koleeto dowladda xiratee.
Haa, se anagi waa hilmaana Soomaalida qofku intuu nool yahay keliya, markuu dhiban yahay ma aadaan, markuu dhinto ay ku leeyihiin xoolaha lagu qala, Allah u naxariisto. Haddaad noosha, haddaad dhimataba naxariis waa u baahanta. Laakiin wiilkan waa laga seexday, waa la dayacay, waa la dayacay. Social mediaha kooniska dadka gurubsanaya oo balaayada ah oo candhooyinka ka sheekeynaya oo qabiilada islaameed caynaya oo lacagaha ku raadinaya.
Raxmo Cilmina waa u dirayaa, Xalime Iswiidna koleeto waa iyadana waa u diri doonaa. Gabdhaha maaragta social media isticmaala, qof kastoo koleeto dhiigla way qaadan doonaan, waa laga hadli doonaa.
Walaalay Walaalay, waxaan kaa codsanayaa dadka dhan oo kugu jira ku sheergaray. Aniga ilaa bil ilaa Ramadaanka ninkan arrintiisa inaan wadaan rabaa.
Maya, maya, wad waa Maxamed oo hadda toobigaadaba ha ahaado, wiilkan ha ahaado, ma fahamti? Ilaa maaragta labado wiig inaa wado waayo ajiraa ka heli Abuu.
Ha. Ha, wiilkan walaa waa rafaadsan yahay. Xabsiga qofka ku jira, war qofka freedom 2 saac keliya bal guri isku xir see noqone.
Freedomka laguu sheegaya waa markaa xor tahay oo meeshaa rabta mari kartid. Marka walaalayaalo.
Wax la siinaayo xitaa miya?
Yaa?
Wax xitaa la siimaa miya?
Maxaa la siinaa? Meelayba ku hilmaameen.
Cunto ma siiyaan dad doofaarro.
Laa ilaaha illaa anta.
Wallahi wuxuu yidhi xataa cunto ma haysti.
Ilaahay u gargaaro wallah.
Caafimaad darra meesha, caafimaad darra ay haysuu yidhi, rafaadaan ku jiraa. Marka ilma adeerayaalo, waxaan iga codsanayaa wiilkaa inaa u gurmano.
Gaalo balaayna qaad.
War heedhe, war heedhe, cid War ciddii Murursada xaggee ka baxeen?
Arxan dhab male.
War ciddii Murursada ahayd oo curadka Hawiyaana ku hayna xaggee aadeen? Dadkooda xiran xataa ma u hadlaan miya? Xildhibaankiyo u yihiin balaayada. War waxa oo midkii dheeraayo malkumoodka malasoo lalahay Dhuxulow aawe, xaggoo aaday?
Horta.